Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana maanta barnaamijka marti noogu ah Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Waxa uu marti noogu yahay barnaamijkeenna si aan xaaladaha Soomaaliya iyo sida halka uu dalku u socdo bal aan wax uga weydiino iyo arrimo badan oo arrimahaas la xidhiidha. Xildhibaankan marka hore bar soo dhaweynaya. Xildhibaana, soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka Som News TV.
Waa dhowahay. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Aad baanu kaaga mahadcelinaa waktigaaga qaaliga aadna siisay, annagoo kugu soo booqanay hoyga aad ka degan tahay ee magaalada Muqdisho. Bal xildhibaane, marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaguu dalku u socdaa, xaguu u jihaysan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Faradheere, adiga iyo TV-ga aad muxuu ahaa matalaysidba. Dalku muddo 30 sano ah waa daala dhacyeynayay, jihooyin badanna food buu saaray oo kulligood burbur ah. Weli dalku waa sidiisii, hadduusan meelaha qaarkoodba ka liidan. Ma arko horumar, waana nasiib darro. Waxay ahayd in siyaasiyiinta tirada badan oo magacyada badan oo calamada badan, haddaysan wax kale kordhinayn, mid walba meeshuu joogo in waxuun horumaroo shacbiga u dana oo warar loo qodo iyo MCH caafimaad iyo amni iyo waxyaalaha yaryarka ah, xoogaa beera la falfasho iyo baa la rabay. Ma hayno. Taasoo macnaheedu yahay muxuu ahaa run ahaantii gadaal u noqosho yahay oo aan laga faa'iidaysan wixii lasoo maray oo khibrad ahaa oo dhibaato ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan nin ilaa hadda carar bay ku jiraan, dalka inay ka cararaan, ammaan darray ku jiraan, faqri mudqic ah oo run ahaantii cagabarar qaar yahay bay ku jiraan, waxay ku jiraan caafimaad darray ku jiraan, tacliin la'aan bay ku jiraan. Iskoolaadku waa lacag, caafimaadku waa lacag, dadkiina wax ma haysto. In yar oo guryo qurux badan ku jirta oo waxbaan xukunaa leh oo jaakado iyo niigtayna qaba oo diyaarada raaca keliyaa ka nool dadka.
Aad baad mahadsan tahay. Waad ku mahadsan tahay sharxaadda aad ka bixisay xaaladda uu dalku ku jiro iyo sida uu yahay. Xildhibaane, dhowaan shir waxaa ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Adu waxaad ka mid tahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu khudbad buu idiin jeediyey markii uu shirka aadayay oo ahaa wixii ka soo baxa inuu idinkula soo laaban doono. Shirkii waa ka soo laabtay madaxweynuhu. Bal shirka ka xildhibaan ahaana iyo ka xisbi ahaana sida aad u arkaysa qodobadii ka soo baxay iyo sidoo kale waxaa ka hirgeli kara heshiiska iyo qodobada ka soo baxay iyo nidaamkaasi la yidhi doorasho dadban oo waxoogaa tii hore ka yara casraysan lagu gaadhay, sidee kuula muuqatay?
Horta sideeda wax dadbani waa wax dadban, waxaan qumanayn weeye. Madaxweynuhu wuxuu nooga tegey inuu keenahayo doorasho dadka Soomaaliyeed awooddoodii loo soo celinayo oo qof walba codkiisa uu isticmaalahayo, Uu ku dooranayo cidda xukumi doonta dalka ama maamuli doonta dalka, si ha dhowto ay dadkaasi u noqdaan dad sharciyad haysta oo shacbiga sharciyad ka haysta oo xisaabtan ka baqayo, shacbigii doorta inay la xisaabtamaan ka baqayo, shaqo qabanaya. Waana middaas midda ummaduhu ay muxuu ahaa ku horumareen oo ku socdaan. Taasaanu isku ogeyn, uu naga ballan qaaday, hortayada ka ballan qaaday. Wuxuu soo noqday isagoo doorasho dadban sida. Saaad og tahay, ra'iisul wasaare ayaan dhaweyd baarlamaanku riday, anigoo aan jeclayn sidii loo riday oo ay ahayd si sharciya iyo in nidaamka la maro. Haddana waxa lagu riday wax kale ma ahayne, waxa uun suuqa la soo geliyey ra'iisul wasaaruhu doorasho qof iyo coda ma rabo, doorasho dadban buu rabaa. Haddii madaxweynihiina waa kan 15 beri kabacdi wuxuu nagu soo celiyey isagoo doorasho dadban sida. Doorasho dadban rajo male. Doorasho dadban waxa weeye aan iska saaraado ummadda, ama gobol joog ama qaran jooge, oo ummaddu siday hadda tahay inay uun hoos uga sii dhacdo maahane inaysan kor ka aadin. Doorasho dadban waxa weeye awooddii ummaddu lahayd u celin mahayo, anaa haysanaya, ama gobol joog ama qaran jooge.
Waad mahadsan.
Maantay dadka Soomaaliyeed doorasho dadban tabar uma hayo, inuu ku noqdona maaha, waana in shacbigu ka dhiidhiyaa afarta beyni jiho. Anugu waxaan qabaa dadku siyaasi aan hore u marinayn oo immoral ah baa dalkan 30 sano ku cayaarahayay. Ma aha in la qarsado moogta. Malaayiin ummada baa mustaqbalkeeda lagu cayaarahaya, dal dhan baa mustaqbalkiisa lagu cayaarahaya, oo anaa idhi iyo xaggay tahay iyo waxna la qaban mayo. Dad iscaashaqay iyagu oo raba inay kuraasta fadhiyaan oo aan dadka awoodda iskale, Ilaahay baa awoodda leh, oo shacbiga Soomaaliyeed ah oo dalka iskale ay wax ku yihiin, aan waxba u qabanaynin. Adeer, tamar uma hayno. Doorasho dadban ma rabno. Xisbi baan madax ka ahay anigu. Haddaan xildhibaannimo waayahayo oo aanan helayn, haddii la aado cod iyo qof, waa rabaa doorasho dadban baan rabaa. Doorasho waxaan rabaa qof iyo coda. Dadkaa Soomaaliyeed baan ka mid ah. Waayo waxa muhimka ahi waxa weeye dadkaani inay dowlad toosan helaan, dadkaani dowlad mandate haysataa oo qof kastaa wax ka doortay oo iyagu ay difaacanayaan dadku oo u naxaysa oo caafimaadkooda u soo celinaysa, muxuu ahaa, caafimaad lacag la'aan u soo celinaysa oo iskoolaad lacag la'aan u soo celinaysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Taan rabnaa taa weeye.
Heshiiska sidee haddii baarlamaanka uu horkeena madaxweynuhu, sidee baad u soo dhoweyn kartaan? Maxaad filaysaan?
Barlamaanku haddee kama hadli karo. Annagu barlamaanka markaan gallo, gacantaa midigtaa annagu ma lihin. Iridda markaan ka gallo, nimanka kor fadhiya waxa ay yidhaahdaan taaga gacanta, waa la taagahaya, xataa la iska hubin maayo. Ma aqaan suu yeeli doono barlamaanku, laakiin waxaan ugu baaqahayaa oo mas'uuliyaddooda inay qaadaan oo bahashaas aysan gudbin. Annagu waxay rabtaa nugu qaadato, waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Ninka diidan, cidda diidan doorasho qof iyo coda, macnaheedu waxa weeye kursigaan rabaa anugu, wax kale ma rabo, dadna ma rabo, dalna ma rabo, awoodda dadkana u soo ma rabo inay soo noqoto, inaan meel cidlaa hawada inaan ka qabsadaan rabaa wey. Ma shaqaynayso. Waa in dadka Soomaaliyeed gartaan, haddii madaxdoodu iyo siyaasiyiintoodu garan waayaan waajibaadkooda, dadku inay ku khasbaan weeye, dadku inay kacaan weeye.
Waan gartay.
Kacdoon shacbiyaa loo baahan yahay oo diida doorasho dadban oo silmiya, oo aan samaynin baabuur jajabinin oo carro kharibinin, ee si nabada.
Aad baad mahadsantahay.
Hindiya waxay ku xorowday Gandhi dariiqyada fariistu yiri, dukaamadana xidha. Maqlaysaa? Waxaa loo baahan yahay haddii ay diidaan dadka madaxda maanta dalka ka ah, ama gobol ha joogeen ama qaran ha joogeen, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay inta soo baxaan yidhahdaan no, maya doorasho dadban. Waxaan rabnaa, ayaga dhexgelin hadalka, waxaan rabnaa codkayagii, awooddayadii inaan gacanta ku qabsanno, dadkana xukumaya annagu dooranno.
Aad baad mahadsantahay.
Sida kale maaha. Dadku haddii loo tusay qofka madaxda ahi inuu yahay malag cidhka laga soo dejiyay, maaha saas. Awoodda dadkaa iska leh, qofka madaxda ahi ma leh. Awooddaas baa dadku u dhiibanayaan, waxay leeyihiin nagu maamul, haddaa khaladidna waa ku ridaynaa. Waa sidaa sida caalamku ku horumaraa. Maqlaysaa? Marka haddii laakiin dadku ay iska hurdaan, Oo maalin walba ay iska eed sheeganahayaan oo ay leeyihiin balaayaa nugu dhacday, amni male, magaciisi male. Waxaa weeye mas-uuliyadda koowaad iyagaa yeelanaya. Waa inay diidaan madaxda aan ogolayn muxuu ahaa awooddoodu inay usoo noqoto.
Waan gartay.
Waxaa jira mahmahyo, waxaa jira adduunka dhan caankaa, cid walba ku mahmahdo, Talyaaniga, Ingiriiska, Carabiga, kulli inta saddexdaasaan anugu garanaya. Maxay leeyihiin? Likulli shacbin xukuumatahu, shacab kasta xukuumaddu istaahilu helaa. Ya Talyaanigu wuxuu yidhahaa ogni popolo ha il suo governo. Haddii aad xukunkaagu xun yahay, shacbiga baa mas-uulka ah. Shacbigaa la rabaa inay wax saxaan, waxaana loo baahan yahay inaysan fawdo ku sixine, ay ku saxaan dariiq sharci ah oo uu ogol yahay dastuurka, oo ah in ay ka diidi karaan oo ka mudaharaadi karaan oo ka bannaan bixi karaan wixii ku xun. Doorasho dadban ha laga bannaan baxaan leeyahay anugu.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Meel kastoo dalka ah.
Iyadoo waktigu aad inoogu yaryahay, su-aalahana aan soo koobno ka jawaabidooda insha Allah haddii Alla idmo. Su-aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan baa waxaa ka mid ah in dalku uuna muddo bil ah ra-iisul wasaare lahayn. Sida dastuurka ku qoranna bil ma dhaafi kartaa la yidhaha, haddii kale waa in madaxweynuhu uu hor yimaadaa golaha baarlamaanka. Bal arrintaa iyo dib u dhaceeda waa mid ay bulshadu inta badan isweydiinayso. Xildhibaan qaran baa tahay, aad bay dadku ku yaqaanaan, bal maxaad odhan lahayd?
Maya, horta muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha waa lala dahay, waa run, laakiin dastuurkan hadda inoo yaallo waa laga saaray, awal waa ku jiray. Waxaase jira qodob odhanaya wixii dastuurka laga waayo kii 60-kii baa loo noqonaya, kan 60-ka waa ku jirtaa. Marka ay arrintaasi waa arrin u baahan in muxuu ahaa dadku ay madaxweynaha weydiiyaan, aw ra-iisul wasaarihii la yidhahdo. Annaga laftigayagaa la yaaban. Marka ma garanayo waxa sababta, garan mayo. Ma meelaan Soomaaliya ahayn baa laga doonaya ra-iisul wasaaraha tolow.
Aad baad mahadsan tahay su-aasha kooban ee aad ka bixisay. Xildhibaane, waxaad tahay xildhibaan federaal, xisbigana guddoomiye waad ka tahay. Dhowaan waxaad aaday gobolladii aad ka soo jeeday sida Mudug, beelaha halkaa ku dagaalami jiray. Dabcan heshiisyo ayaad halkaa ka samayseen. Heshiisyadaasi ma noqon karaan kuwo aan soo no kuwo hirgala oo aan soo noqnoqonayn, sida in dagaal beeleedyo wakti dheer qaatay ay deegaanadaas ka bilaabmeen oo beelo walaalo oo Soomaaliyeed oo halkaa wada degaa aad ku heshiiseen labadiinii dhinac ee dhanka siyaasiyiinta?
Horta anugu gobol walbaan ka soo jeedaayo, meel gaara ma jecli in laygu tiimbareeyo, waayo dalku waa isugu ka yimid. Musawirka weyn baan sideedaba arkaa anugu, musawirka yar ma arko, suurada yar ma arko. Soomaaliya waa isugu ka yimid kulligeed. Waa runtaa, waxaa ka horreysay dagaallada Kismaayo ka dhaceen. Markaan aragnay siyaasadda Soomaaliya meel lagala qabsado oo alla ilaa aan idhaahno halkaasaa dariiqaasaa dadka dani ugu jirtaa, markaan arki weynay, waxaan go'aansanay inaanu shacabka u dhaadhacno xisbi ahaan oo aanu abiil garayno shacabka. Kismaayo dagaallo aad u xun baa ka dhacay oo lagu hobtay. Annagu halkaanaan shirar ka abaabulay, suldaamadoodii iyo ugaasyadoodii baan u yeeray dadka halkaa ku dirirahayay. Nasiib wanaag waa joogeen. Waxaanu abaabulay in halkaa nabadi ka dhacdo. Waa la socotaa baan u malaynaya, waad joogtay, adaaba wararka naga qabtay. Nasiib wanaag waana ka aqbalay, dagaal Kismaayo waa joogsaday. Arrintaas waana dhiiri gelisay oo waxaanu nidhi marka bal meelaha kalena niman xildhibaano ah oo dadkaas Mudug aad sheegaysid labada dhinac ka soo jeeda ayaa muxuu ahaay to abaabulkan sameeyey, oo aad ka garanaysid muxuu ahaa Cabdiqaybdiid ka mid yahay, janana ka mid yihiin, Generaal muxuu ahaa Axmed Taajir, Generaal Cabdiweli Gorod, Xildhibaan Gaboobe, Xildhibaan Khaliif Dhalac, Xildhibaan Daahir Maxamuud, muxuu ahaay to dad saasa. Meesha marka aadideedu waxaa sabab u noqotay dagaal baa dhacay. Markaasaa furimo badan haddana ciidamo tiro badan oo maleeshiyaad ah oo labada dhinaca iyo qoryo tiro badan iyo maaragtay ilaa afar meelood, afar furimood Coronana jiray. Waxaan go'aansanay inaanu si emergency halkaa u tagno. Rag baa awal sii joogay, Cabdiqaybdiid iyo waa joogeen, iyo Axmed Taajir iyo Jenaraal Axmed Taajir iyo Jenaraal Cabdiweli Gorod, oo runtii dhowr weyn ka qaatay Jenaraal Cabdiweli Gorod markuu ciidanka madaxda ka ahaa Soomaaliya nabadeynta Mudug. Mudugna meel sideeda iska dagaal badan weeye oo dagaalada Soomaaliya ka bilowdaan. Khatartaa markaan aragnay, diyaarad waxaan qaadanay khaasa, dhulkaas baadiyaha baan tagnay, furiimihii baan tagnay, waanu muxuu ahaa kala qaadnay ciidamadii, odayaashii baan abaabulay. Waxaa marka nagu soo dhashay fikir ah in la weyneeyo hawsha. Aaggaas aag dheer weeye oo ka bilowda magaalada Gaalkacyo, galbeedka Gaalkacyo ilaa meesha la Bandiiradley buu socdaa. Aaggii oo dhan waa maray, bilay qaadatay, nidaamyaan samaynay, guddiyaan samaynay, qaab aan laysugu soo noqon wixii la kala galay 30kii sano u dambeeyey oo dhiig ahaa, muxuu ahaa, in lagu xisaabtamo, qolo walba, jifo walba ay waxeeda soo qodato, soo qorato. Waa soo qorteen. Waxaa la sameeyey marka xeer odhanaya agoon koris, yacni qofka hadduu qof uu ku dhinto ama yacni ma aha dagaalkan frontaaliga, xataa dilka qofka caadiga ah oo laba qof hadday ama isku xanaaqdo ama dhinto, waxaa la bixinayaa lacag doolar ah oo dhowr iyo toban kun oo doolar ah oo ka magta gaarka ah oo agoontii looga dhintay halkaas.
Si loo yareeyo isdilka.
Si loo yareeyo isdilka. Qofka waa lasoo qabanaya wax dilay. Marka waxaan kaloo fikiray inaan halkaas keliya laga dhigine, Mudug meelo badan ilaa Galmudug ilaa Galguduud dagaalaa ka jira. Bariga Mudug in loo gudbo, hadda halkaasay maraysaa bariga Mudug, beelahaas degan in la heshiisiiyo. Khiyaartii islaamkii iyo dadkii muxuu ahaa madaxda ahaa oo dhan baanu u sheegnay, waa diyaartaasina hadda la gelahayaa. Dabeedna dhinacan iyo Galinsoor iyo haddii Alla ku run yahay Galguduud ayaanu ilaa gobolkaa waagi hore Mudug baa laysku oran jiray. Dadkaasi dad isku dhaqana weeye, isku xoolo dhaqata ah. Xoolo dhaqashadaas baa waxay keenaysaa, waana dhulkuna waa xaalufay. Marka daaq baa lagu dirirayaa, waxaa lagu dirirayaa waxyaalo kale, biyaa lagu dirirayaa. Arrintaas markaan dhammayno, anigu shakhsiyan waxaan soo jeediyey in tabliiq la sameeyo, oo maadaama dadkaas dagaaladu meeshay ka bilaaban jireen ay tahay oo beelahaas waaweyn oo halkaas ka soo muxuu ahaa waxa ay ku sheegaan beelaha labada beelood oo waaweyn, anigu wax waaweyn iyo wax Ilaahay keliya weyne, muxuu ahaa inay halkaas guddi sameeyaan isku dhafa, dhulkana maraan dadka Soomaaliyeed. Sidaduna meesha ka bilaabata halkaas, dowladda ridideeda iyo dagaalada iyo Etoobiya la aada iyo meelahaasay ka bilowdeen. Marka in dhaqanka isaga ah dhinaca kale loo rogo, ay dadka Soomaaliyeed maraan yidhaahaan: "Walaalayaal, annagu waa heshiina haddaanu reer Mudug nahay, reer Galguduud nahay, beledii aan dhignay dembiga ahna laka cafiyo, waayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gaartay meeshaasay ka timid, welina ku socota, iyo gunnimada. Idinkuna inaa heshiisaan baan rabnaa." Sidaa inay dhulka u maraano ilaa halkaa iyo Buulaxaawo socdaan iyo Kismaayo, xagga kalena ilaa Looyo Cadda ay socdaan.
Aad baad Aad baad mahadsantahay.
iyo Boosaaso iyo.
Haddii aan waxaan kaa weydiinayaa su-aalo dhanka Etoobiya oo inta badan adigu aad lagugu yaqaano inaad arrimaheeda ka hadasho. Bal aynu ku horeyno heshiiskii dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya. Waxay isku haystaan webiga Niil. Soomaaliya dhanka Etoobiya ayay la safatay. Bal marka hore arrintaas ka sheekee, xildhibaan federaalana waa tahay, arrimaha Itoobiyana aad
Waa nasiib daro. Waxa weeye Soomaaliya iyadu, dowladda Soomaaliya waxay tiri dhexdhexaad baan ka nahay markii Jaamacadda Carabta lagu shiray, laakiin arrin dhexdhexaad laga noqon karo maaha. Waxaa la yidhaha nin walaalkii loo xiray oo soo qoyso. Annagu Masar cilaaqaadkeennu 4000 oo sano kor u dhaafahayaa, wax kalena maaha, isjacayl iyo maaha, muxuu ahaa, ximaasad iyo caadifad maaha. Geostrategy wax la yidhahdaa jira. Geostrategy waxaynu Masar isku nahay, geostrategy baddaanu wadaagnaa, oo albaabka haddii Masar ay muhim ku tahay albaabka waqooyi ee badda cas inay fadhido, annagu albaabka koonfureed baan fadhinaa oo badda cas, halkaa way isaga xirannahay. Waxaa ka sii daran webiyaa ka baxa Etoobiya. Etoobiya waa buur, Hadabat Alxabashaa la yidhahdaa carabiga. Buurtaasi dhinacaasna biyay u rogtaa oo webigaas Nayl baa ka asaasma, dhinacaana Biyay usoo rogtaayoo labadeenna webi ama saddex, waxaa jira webi yaroo Bulaxa iyo agteeda mara. Biyahaasi waxay nooga yimaadaan halkaas. Adduunka sharci baa jira, iyadu biyaha ma leh. Sharciga jiraa waxa weeye dowladda biyuhu ka yimaadaan iyo dowladda ay u yimaadaan way isku xaquuq caalamka. Nidaamka caalamka u yaalla, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, conventionka la galay, international lawga, waxa weeye upper stream iyo down stream baa la kala yidhaahdaa afka qalaad. Dowladda marka biyahaas dowlad taaban karta, hadday dowladda biyuhu ka yimaadaan tidhaahdo anaa ceshanahaya, sharci maaha. Marka adduunka dhan baa dagaal ka dhacaya. Ma maqlaysaa? Etoobiya waxay samaysay, maadaama dowladihii Carabta iyo Muslimkii hadda daciifeen oo dagaallo iyo dhibaato iyo burbur iyo annagaaba ugu horreynaya, Afghanistan baan u malaynayaa, dowladaha Muslimka oo burburaa. Etoobiya arrintaasi ku dhiiratay, waxay samaysay dam ama biyo xireen weyn oo biyihii oo dhan qaadanaya. Halkaa waxaa ka bilowday marka muran. Anigu meeshaan wax ka fiirinaya waxa weeye, haddii Etoobiya Suudaan iyo Masar ay u bareertay biyahoodii inay xirato ay wax ku lahaayeen, annagu halkee joognaa? Meesha aan leeyahay ninkii loo xiray walaalkiis oo soo qoyso waa halkaa. Meesha aan marka isaga xirannahay Masar waa halkaa. Haddii taasay soo dhammayso, ku guulaysato, in the long run, ama maamulka hadda jooga ha sameeyo ama maamul soo socdo Etoobiya ha sameeyo.
Macne haddii biyo xidhaankaasi uu hirgalo
oo hirgalo, annaga biyahanagii baa khatar ku jira oo Itoobiyana xiranaysaa maalintay rabto. Ma maqlaysaa? Oo ka xiranaysaa meesha ay ka yimaadaan. Markaasaa xataa dowlad degaanka Soomaaliyeed abaar baa ku dhacaysa, biyola-aan baa ku dhacay. Oo dee anigu Goday baan tegey waa dhaweydoo uu saas agteeda maro, magaalada dhinaceedu saa u maraa webigu. Kuwaasaa xataa biyo waayahaya oo annagaa biyo waayeyna, Soomaalidii oo dhan baa la caqinaya.
Aad baad mahadsan.
Arrintaasi waa arrin weyn. Marka arrin in la khaldo ma ahayn, in la khaldo ma ahayn. Dowladdu khalad bay arrintaa ku gashay.
Waan gartay. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa la sheegaa inuu heerkii ugu sarreeyo uu marayo. Maxay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen xidhiidhka wanaagsan ee Etoobiya la leeyahay? Maxaa faa'iido ugu jirta?
Adigu saasaa u aragtaa in xiriir wanaagsani jiro? Weriye.
Dadka oo dhan baa u arka.
Dadkao dhan baa u arka. Anugu waxaan qabaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ku egyahay, Madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, Abiy Axmed. Xiriirkaasi intaasu ku egyahay. Anugu ma arag. Waxaan arkay in ciidamo aan sharciyaysnayn, hadda kuwa sharciyaysan maba jiraanba, waayo dowladaha dariska ah ama dowladaha safka hore la yidhaahdo, sharciga yaallaa waxa weeye adduunka oo dhan safka hore inaysan dal daris ay yihiin gelin, waayo mar walba conflict of interest ama iska horimaad daneed baa ku jiraya. Ayadoo sidaas ahayd baa haddana waxaa lagu soo daray 4000 baa loo ogolaa Etoobiya AMISOM oo ka diiwaan gashanta, dhowr iyo toban kun oo doolar, dhowr iyo toban kun oo Doolow maya, dhowr iyo toban kun oo ciidan Etoobiyaana oo aan sharciyaysnayn baa gobolka Gedo.
oo Midowga Afrika
Midowga Afrika maana, waa ciidamada Etoobiya weeye, mana sharciyaysna, macnaha kama diiwaan gashana Midowga Afrika iyo AMISOM.
Midowga Afrika.
Dhowr iyo toban kun baa waxay joogaan laga bilaabo Baydhabo, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo. Ma maqlaysaa? Oo ciiddaa ka batay. Kenya waad og tahay waxa ay ku hayso duqaynta joogtada ah. Xataa dowladda Maraykanku daroonkeedu maalin walba dad bay laayaan. Wiil America jooga oo computer game oo kale haysta bahalkii baa reer guurahaya ama dad masaakiin oo beera falanaya inta sawaariikh ku rido, hellfire baa la yidhaahdo, intuu ku rido buu leeyahay shabaab baa argagixisaan dilay, shabaab baan dilay. Waana shacab, waa la qaxay, waa la bara. Awal baa magaalooyinka laga barakaco, laga qaxay, baadiyihii baa hadda laga qaxa, laga barakacay, xoolihii waa dhammaadeen. Yacni masawir madow baa ii muuqda oo run ahaantii aad la xanuunsanaysid markaa aragtid oo aan tallaabo la qaadin, in wax la khaldan maahanay. Marka dalkaani waryaha Soomaaliya loo baahan yahay. Anugu ma arko. Maalin dhoweyd waad og tahayoo Abiy Axmed kuwii hore waaba ka gaada badan yahay.
Arrinta Kaaraamardho uu leeyahay dhig baan uu
Ha keliya ma aha. Addis Ababa, Addis Ababa wuxuu dhigaa ubax, maxaa ahaa baalkan la yidhaahdo Nimankaan ii sheeg magacooda, nimankii nagu soo duulay oo 17,000 oo kilomitr soo socday, oo markaanu adkaanay jebiyey Soomaaliya, diyaaradaha Ruushka lagu soo daldalay, Kubaankii soo duulay oo askartii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed laayey, buu ubax dhigaa bil sanad walba. Maqlaysaa?
Abiy Axmed baa ubax dhiga.
Ubax Axmed baa oo soo nooleeyey. Wuxuu bilaabaa sanad kasta xaflado sidii Etoobiya naga adkaatay. Etoobiya nagama adkaan, annagaa ka adkaanay 77-kii. Waa loo soo heliyey, laakiin siday weligeed ba ahaan jirtay. 500 oo sano ka hor markii Axmed Guri jebiyey, Burtuqiis iyo xoogagii Kirishtaanka ahaa ee Yurub baa usoo hiliyey oo na jebiyey, Axmed Guri jebiyey. Marka halka kan markuu yidhi Kaaraamardha oo dhul Soomaaliyeeda, waa aad og tahay, waa buurta labada buuroodoo ka xiga galbeedka magaalada Jigjiga weeye, buuraha ka muuqda oo la og yahay dhibaatadii kaga dhacday ciidamada Etoobiya, buu wuxuu yidhi waxaan dhagax dhigahayaa ama aan xusahayaa nimankii halyeeyada ahaa oo ciidankii Soomaaliya jebiyey. Khayr Allaha siiye, wadani wadani weeye.
Meel Booqashaa oo dalxiisaa Maalin dhaweyd warbaahinta caalamka aad
oo dalxiis ahaa. Ninka wadaniga ah ee Soomaaliga ah ee madaxweynaha ka ah dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafe Cumar Cagjar baa ka hadlay oo ka dhiidhiyey oo yidhi maya, annagay ahaayeen waxay adkaanay, annagay ahaayeen heroeski, ma ka samayn kartid, ma ka waxayn kartid.
Cumar Cagjar, haa.
Shacbigii halkaa deganaa oo anugu ragaan ka xasuusto, Cali Shucaac iyo niman saraakiil ahayoo janano iyo ahaa, muxuu ahaa, korneello iyo xidiglayaal iyo askarba oo dowlad degaankaa degan baa iyaguna la kacay oo yidhi mar haddaanu buraashadaha iyaga dhaansanaynaa, waa idinka adkaan jiray. Dhagahaygaan ku dhegaystay, ma annagaad naga adkaateen? Annagaa adkaanay, sawtii gaaladu idiin soo hilisay maa caddaanka ah? Oo weliba waxay noqotay meesha keliyahoo 77-kii dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Ruushka oon weligood isu iman oo dagaalkii qababaa ka dhexeeyo ay gacan siiyaan. Halka kan aan joogno oo Soomaaliya ah oo ciidamadeedii iyo wiilasheedii ku dhinteen tiro aan yarayn oo dhowr boqol oo kuna ay ku dhinteen, yaa lagama hadlin, juuq lama dhihin, lagama hadlin. Bal walaalkay Abiy Axmed baan maalin walba dhegaysanaa oo madaxweynuhu yidhaahda walaalkay Abiy Axmed, meeshii anugu ku walaaloobeen garan maayo. Waxa weeye dadka iyo dalkana haddaad hoggaan u tahay looma horseedo jid aan jid xiran looma horseedo. Annaga iyo Etoobiya deris baana, waa run, derisnimo derisaan isjeclayn baana.
Hal su'aal.
Deris dhul kala haystaana ikaadi.
Isla su'aasha hal su'aal.
ama aan Maya, aan dhameeyo intaas irtaa. Haddaad dadka seexisidoo tiraahid waa la walaaloobay, adeer keen wixii lagu walaaloobay. Etoobiya waxay keentay keen, ma dhulka iyagii bay noo sii daysay? Ma ammaan bay na siisay? Ma ciidamadeedii baa naga baxay? Ma ka nabadgallay? Keen. Laakiin walaal walaal markaad tiraahid ummaddaad seexinaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ma waxaad leedahay xubin ka tirsan dowladda Etoobiya arrin ay ka dhidhiday oo uu ka mid yahay Mustafa Cagjar yuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ka hadli waayey?
Ha.
Yaad ka wadaa oo inuu ka hadla.
Ha. Maya. Maya. Maya, Etoobiya ma aha, dad Soomaaliya weeye, dowlad degaanka Soomaaliyeed baa la yidhaha, laakiin waa dadkii weli waxay ka tirsan yihiin oo sheegta oo isticmaar ahaan u haysta Etoobiya haysta, laakiin waa xoroobayaan hadda. Maskaxdana waa ka xoroobeen, madaxdana waa ka xoroobeen. Xaqiiqatan anugu waa soo maray, moogtahay. Maanta iyagaa ka rajo fiican Xamar iyo Hargeysa oo ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya caasimaddii koowaad iyo caasimaddii labaad, ma garanaysaa? Ayagaa ka nabad badan, ayagaa ka hil badan oo Soomaaliya uga hil badan, maqlaysaa? In laga hadli waayo from meesha la yidhaahdo Libooye ilaa Lowyacaddo, arrintaa laga hadli waayo oo la dhihi waayo oo madaxweynuhu ka hadli waayo oo madaxdu ka hadli weydo, waa nasiib darro wey, nasiib darro weyn wey. Oo dowlad degaanku ay ka hadasho, madaxweynihii uu ka hadlo, Cagjar, Mustafa Cagjar uu ka hadlo, yani xataa iyaga in loo hiliya hadalkay ka hadleen in garab la siiyo loo hiliya yahay, ma ogtahay?
Aad baad mahadsan tahay. Arrinta Etoobiya iyo markaynu ka nimaadno, bal aynu usoo dhaadhacno xaggiina iyo dhanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya ee adigu aad ka tirsan tahay. Waktigiinii waa gabaabsi. Sideed rabtaan inaad kusii joogtaan xildhibaano idin matalana ilaan oo idin bedelana weli lama soo dooran oo dalkuba doorasho looma dhaqaaqin?
Wallaahi inaanu dhaafno dadka Soomaaliyeed oo dad naga fiican yimaadaan baan jeclahay anugu, inaan dhaafno.
Waayo wax hadda lagu faano oo barlamaankaas aan idhaahdo alla ilaah waa uu sameeyey ma hayo, anu ma hayo. Barlamaankaas aan ku jiro xisaabtankii dowladda lala xisaabtami jiray baa ugu weynaa oo la toosinahayey, waa la gabay. Maalin walba muxuu ahaa aarsi iyo haddii Alla ku ron yahay hebel ima ogole ha la tuuro baa lagu jiraa. Korba indhaha kor looma hayo. Barlamaanku wuxuu u codeeyey in gaal loo dhiibo bangiga dhexe. 17 qof keliya annagoo abaa diidnay, ma garanaysaa? Wuxuu u codeeyey oo gacanta u taagay. Markaan kuleeyahay gacantaan markaanu barlamaanka dhex gallo ma lihin, qolada xildhibaanada ah oo annagu aanu miiska kore saaray baa iskale gacanta, maqlaysaa? Marka anugu waxaan dhihi lahaa horta inta noo hartay barlamaanka uu gacantaada yeelo, waajibkaagana ka baxa. Soo ma garan? Ilaahayna kuwa idinka khayr badan oo ummadda Soomaaliyeed horumariya oo waajibaadkooda ka baxa ha idinku bedelo.
Ugu dambeyn, maxaa tale iyo tusaale ah oo aada soo jeedin lahayd?
Anugu taladayda horaan u sheegtay, waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed ha isxoreeyo. Gunnimuu ku jiraa dad yar oo dadkooda ah oo aan awood macno la ahayn aan lahayn baa saa isaga daba ka wareejinaya oo jid u bixin la. Ha iska xoreeyeen dadkaas, ha yidhaahdeen na dhaaf haddaadan waxba noo qabanayn, iyagoo aan dilin, iyagoo aan caayin, iyagoo aan daara la jajabin, iyagoo aan wax la tuuriyeyn, ma garanaysaa? Keliya inta soo baxaan ha yidhahdeen no, wixii hore waa diidnay. Xataa kaas baa toosaya, kaa maujeedaa shaqada qaban waaye waa tooshayaa. Kan doqonka ahina markaasuu xabadaynaya dadka oo leynaya, markaasaa looga sii daraya, maqlaysaa? Laakiin ninkii wax garanaya markuu arko jamaahiirta Soomaaliyeed oo leh maya, waxaan rabnaa cidaanu doorannay baan rabnaa, nadaa 30 sanaan ku jiray dhibtaan waa dhammaanaynaa, waa Soomaaliya khariidadeedu adduunka waa ka qarsoomaysaa, Red Indians baan noqonaynaa ama dadkii calibeysteenka la oran jiro dhulkoodii lagu qabsaday baan noqonaynaa. Waayo dhulkaani waa buuxaa, adduunyada waa ka dhammaatay, dowladaha reer galbeedka ah waxaa ka dhammaaday resourceki, waa ka dhammaadeen khayraadki, waa ka dhammaadeen. Marka waa lagu jeedaa marka.
Aad baad mahadsan tahay.
Sidii Maraykanka dadkii loogu tago dhulkooda la qabsaday yaan ka baqaynaa inaan noqono haddaan saan kusii soconno.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa talooyinka iyo tusaalaha aad soo jeedisay inay Soomaaliya ku dhegeysanayso. Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Garsoor.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy.